Nin mas-uulo bulshada magac weyn koliya, aqoon-yahan muftiya waa Maloowe ogo. Aqoon-yahan muftiya waa Maloowe, la soco. Nin mas-uulo bulshada magac weyn.
Warnimayow, maxaan i weydini 50 sano oo hadda aan isoo dhaafnay, laba cid baan i haysteen. Horsaa mala socotiin? Kursigan ninkan hadda raadinaayo walaalkiis 25 sano MP ka ahaa magaaladan. Nin haddana sodogu u yahay baa lagu wareejiyey oo Aadan Barre dhahaan, 15 sano u hayste. Haddana hadda way imaadeen, maxay dhaheen? Wiil walaalkiisa haddana inay ku celiyaan. Reer Gaaris may dhinteen mise way nool yihiin? May dhinteen mise way nool yihiin? Annaga maxaan rabnaa inaan u sheegno ninka walaalkeen ah oo Aadan Barre uu soo lugooyey, asagoo hadda number 3 governor ka ahaa, haddana maxaan aaminsannahay inuu number 3-da umu heli doono, wax ka weyn meelaayo. Aniga magaaladan mar baan kuura ka raadiyey, township baan MCA oga taagnaa, marna MP baan ka taagnaa. Magaaladan nin iga aqaano ma laho. Magaaladan ninka Deeqow ah uma baahano. Ma fahanteen? Aniga maxaan rabaa inaan idiin sheego, aslan bawa kursigan dhaxaltooye miya mise waa kursi reer Gaaris oo dhan u dhexeeyo? Kursigan dhaxaltooye miya mise waa kursi reer Gaaris u dhexeeyo? Ninka walaalkay Aadan Barre maxaan rabaa inaan u sheego, magaaladan waan wada joognay, ogow. Anagana Kenya waan joognay. Hadduu moodi meelaha wuxuu ku sheegaya uu leeyahay military waan isticmaali, kursigan waan dhici, annagaan soo jeednaay, ogow. Oo waa mahadsantiin. Kursigan maxaan rabaa waxyar imaqla, waxyar. Maanta wixii la dhihi jiro kuuraan dhici waktigeedu wuu soo dhammaaday. Anigoo MCA waa agent noqoni, see ku dhici adi anagoo soo helaba waxba. Walaalayaalow, ninkaa beenaa uu sheegina, ninkaa governor wuu soo waayay, antuu soo istaagu nambarka labaad buu dagaala inuu noqdo, laakiin nambarka saddexaad buu noqde. Waa fahanteen sooma? Haddana nambarka saddexaad umaan ogolnahay. Reer Gaaris maxaa rabaa? Nin dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah, waxba aan haysanin laakiin aqoon-yahaan ah waaye Mallow. Inaa Mallow garab istaagtiin, kuuraha aa siisiin. Laba markay nimankaan imaadaan laba shay uu kala bixiya, ma fahanteen? Midna waa qaran dumis, midna waa qaran dhis. Ma fahanteen? Ninkaa kale waa qaran dumis. 3500 oo qof oo reer Gaaris ah oo Cali Bunow uu qor uu ninkaa fuuteeyey. Istaagistuu istaagay 3500 oo qof oo Samawadal ku jiro, Cawda ku jiro, Cowlahan ku jiro, Soomaalida ku jiraan, yaa maanta cunto la'aan oo miishaar laga bixiyo oo governor ka bixiyo.
Maxaan yahay chairmanka siyaasadda dhalinta Bulayftin. Aniga maanta waxaan ogsoon yahay ninka MP-ga oo maanta noo imaaday, Mheshimiwa Malow, inuu nin magac layo, wax weynna uu ka qabtay magaaladii Gaaris. Maalintii CS uu ahaa ilaa hadda wax uu ka qabtay waan garanaynaa. Mideeda kale, Mheshimiwa Malow, annaga khaas ahaan qoys Guuleed la dhahaygaan aan ka imaanay ama aan nahay, annaga wax badan oo campaign-kii Balambala uu Cabdi Cumar kala qabtay baan ka saynaa. Marka Midda saddexaad, annaga diyaar uma nihin inaan mar kastaabo amreela dad iskaleyo aan ku hoos jirno. Maxaan diyaar u nahay annaga ciddan maanta magaca Gaaris inta degan maanta Ogaadeen baa degan. Maxaan rabnaa in ilmihii annaga aan dhalnay xornimo gaaraan, laakiin in mar kasta amreela dad ley aan ku hoos jirno diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Mheshimiwa, karibu, karibu.
Si fiican in lii dhegeystaan rabaa. Waxaa weeyo nin markii uu gabarh loo doono, nin markii gabarh loo doono oo gabadhii gubta loo qaado, waxaa la dhihi dadkii gabadha dhalay waxay dhahayaan, war ninkaasuu ahaay, aabbihiisa see waay, habartiisa see waay, ciddaasay tahay baa la dhihi. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ilaa Daanyeere ilaa iyo muxuu ahaa Libaaxlow ilaa Scott, intaasaa ani garanayaa. Ibraahim Mallow ciddooda waa cid fiican, waa cid boqortooye ah, waa cid muslim ah. Marka saa ay tahay walaalayaal, asagana waa nin mutacalim ah oo haddana waa nin ugub ah, diintana xambaarsan. Marka saa ay tahay Ibraahim Mallow nin ma wadee asaa is wadaa. Wax yar dhegaysta yaa tafadal, nin ma wadee asaa is wadaa. Marka saa ay tahay walaal dhegaysta, waxaan rabaa ani saddex ruux baana, saddex ruux baan la hadli rabaa, saddex ruux. Saddexda ruux aan la hadli rabaa waxaa weeye, saddexda ruux aan la hadli waxaa weeye, mid waxaa weeye Aadan Barre, walaalkayna Aadan Barre. Aadan Barrow 20 sanaan ku doorannay, 15 sano markaan ku doorannana shan kale igu dara. Shantii markaan ku siinay yaa adoo nagu soo noqonin oo salaan nagu soo noqonin baa askar iska qoratay. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Nin hadduu geela kaa dhumiye maxaad yeeli? Waa fiijini. Aadan Barre waa fiijinay. Marka saa ay tahay dhegaysta, Deeqow, Deeqow, maalin dhoweed baa suxun noo gashay, maalin dhoweed baa suxun noo gashay. Aniga wax ma fafaagay. Waxaad yeelaysaa waxaad heli ma lehee bannaanka mar. Midda kale, saddex nin baan la hadli rabaa, saddex nin oo ciddayda, ana ciddayda. Ninkaan la hadli rabaa waxaa Mukhtaar Ibraahim. Wuxuu dhahay waxaan ahay duqi Aadam Cali, laga bilaabo saacaddan waxuu naga yaho ma leh, waxuu naga yaho ma leh. Ma maqlaysaa? Meeshan waxaa la dhahaa Buula Iftiin, ree Aaw Cabdiibraahim, ree Faarax Jibriil baa iska leh. Hal kuuro oo meel kale Mallow ka mari ma leh, insha Allahu tacaala.
3500 oo Cawdaqa ayaa dabkooda damiseen. Horta ciddiina jooga. Tan koowaad. Tan labaad, waxaan ileeyahay nimankan committee kusheega oo Nairobi inti jeebka looga soo buuxiyo meeshan intay imaadaan hadallaha beenta iyo 5000 baa wax ku gadanaya maqayni muqulu. Shalay shalay ahayd fadhi uu ahaa meeshan oo magac qoysa lagu sheegay. Markaan tagana qoys kuma arkinba meeshii, wax qoys la dhihi kuma arkin. Shaksi la soo watoo jeeb la soo gashaday ahayd. Waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga fiidhoonaado. Ma loo soo dhawaynaynaa walaalayaalow, aqliga qaba qiyaas ku darsada, aqliga qab qiyaas ku darso.
Reer Iftiin ooye! Maalin hore kuuraani laga dhacay, tear gasni lagaba qaatay, soo ma aho? Kuwii kuuraha niga dhaceen iyo kii niga dartii niila dhacay oo isbahaysteenna magaaladay joogaan, ma maqasheen? Xaqiinaan rabnaa inaan soo ridnaani. Xaqii Buula Iftiin baan rabaa inaan soo rido. Kenya maalintay xornimo heshay, Kenya maalintay xornimo heshay iyo maanta oo aan joogno, intaa kuura ridi jirteen, halkoo nin wiilashiisa unbaa kuura siiseen. Soo saa uma ogdin? Faa'iido ma kala kulanteen? Heh? Absawaacilka muxuu yidhi? Akumulikaye mchana, usiku atakuchoma. Ma maqasheen? Ninkii dhirif uu qabo daraaddii 3000 oo ruux maxay dab u shidanaysa, gambar u soo hawaystay. Haddaa gambar ku fadhiisiisiin, muxuu niga soo reebi? Yah, wax muu niga soo reebi? Ininka iyo carruurtiinuuni gadgadan, carruurtiinuuni ga gadan, carruurtiin, carruurta waa inaa ilaalsatiin. Mideeda labaad, Magaalada Gaaris markaa fiiriso siday u dhisan tahay, weli ma fiiriseen? Antishufta meeshay ku taalla ma aragteen? Xeerada jeeshka ma aragteen? Brisonta ma aragteen? Booliista ma aragteen? Guryo rag leeyahay ilaaliyaan. Soo saa uma ogidin? Hal nin guri uu leeyahay ilaaliyaan. Masaakiinta reer Gaaris kuwii Burburis jireen iyo kuwii Buula Tawakal jireen ayaga islaayaan. Soo saa uma ogidin? Ininkana waa la isku kiindiraa. Security dowladdina maxaa loo isticmaalaa? Rag guryo leeyahay inuu ilaaliyo. Gambarka haddaan markaan ku guulaysano, maalintaan ku guulaysano wiigeeda labaad, annaga maxaan bilaabaynaa police station inaan ka dhisno Burburis iyo Buula Tawakal. Hadduu Ilaahay idmo, maalintaan guulaysano insha Allah, hal wiig kadib dhismadii maxaan bilaabaynaa police station laga dhisi Buula Tawakal iyo Burburis meesha la dhaho, sifa Soomaalida Gaaris degan nabad ee u wala joog. Xukunka hal ruuxa guryihiisa la ilaalinayana aan ooga xorayna Gaaris. Mideeda saddexaad, tan saddexaad, xafiiska CDF ee Gaaris Buuli Iftiin baan ka samaynani. Xafiiska CDF Gaaris Buuli Iftiin baan ka samayn hadduu Ilaahay idmo. Komitiideedana Samawadal baa ku jiri, Cowlyahan baa ku jiri, Garam Garam baa ku jiri, reer Buuli Iftiin baa u badnaanhayaan. Lama furaayo waddada, waddada ma furayna joogane. Tan afraad, midda afraad, project nin jeebkiisa ku jiro koormuu ininka wax nii qaban? Koormuu wax nii qaban? Meeshan intuu soo istaaga hadda CDF committee baan bedeli ma dhihi karo. Waa nin ley ree aabbahay ree Iftiin ow qoys baa iskale ree Iftiin, soo maha? Soo saas ma gambarka leetow 4 sanaana siinaysin annaga iyo bar adaan kugu soo celinaynaa annaga. Ciddi meeshan iska lahayd baan ku soo celinaynaa gambarka markaana siisin 4 sano iyo bar. Kuuraha markuu dhammaado ininkaa nii keenaynaa. Ininkaa u tashanaysin. Annaka Bardaale iyo Gaarka iyo dhinacaasaan u kacaynaa. 4 sano oo aan inaga xorayno 67 sano oo soo socotood la gumaysan rabaan rabnaa inaa kuurana siisin.